Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo a ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidan ee geeska Afrika, midda Soomaaliyana macnii midda caalamkana aanay ka marnayn. Livekaasi wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Xabad bay afka u gelsheen ama xabad baa afka loo gelshay, waa ciwaanka aan ku saaxiibka nahay warbaahinta SMC. Hadda madaxtooyada Soomaaliya saakay nin ayaa xabad afka loo geliyey gudaheeda, waana la qarinayaa ninkaasi xabadda afka loo geliyey. Ninkaasi waxaa lagu qabtay isaga oo daawanaya muuqaal maanta aan ka hadlayey oo aan dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud been baa sheegaysaa, dadka waan cafinaa wixii wax naga sheega. Markuu dhahayey aniga aan radinayey, ninkaas wuxuu daawanayay Xasan Sheekh Maxamuud anoo macnihii radinayay ayuu daawanayay. Xabad baskoolad baa lagu dhuftay madaxtooyada gudaheeda, dhaawac weeye. Waxaa ma arkaysee la geeyey Habarqadiijo iyo madaxtooyada inta udhexaysa cisbitaal ku yaal ayuu hadda yaallaa. Ninkaasi waxaa loo dilay oo xabadda loogu dhuftay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Sababta aad u fiirsatay maxay tahay? Ninkan macallinka lugeeye la leeyahay waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka karkaraayo baraha bulshada, waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka karkaraayo baraha bulshada, waa kan Xamse ninka la yidhaahdo Fiqi uu ka karkaraayo wasiirka arrimaha gudaha baraha bulshada, waa kan ma arkayse shalay shir uu ka socday Villa Soomaaliya Mukhtaar Robow Doore uu qabtay uu ka waaninayay shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Marka waxaa jiray ballan uu qaaday agaasimaha kumeelgaarka ah ninka la yidhahdo Maxamed Amiin oo uu yidhi ninkii lagu arko macallinka lugeeya isagoo fiirsanaya waa dil, xabad ayaa noo ballan ah. Ninkaasi maanta xabadda marka lagu dhufanayay waxaa goobjoog ahaa dhammaantood wixii damulqushaash ahaa inta Dhuusamareeb ku maqan marka laga reebo. Waxaa joogay oo goobjoog ahaa agaasimaha madaxtooyada, wasiiraa joogay, waxaa taagnaa Mukhtaar Robow oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad ayaa goobjoog ahaa. Waxaana uu ku daray ilaa iyo la dildilo ka hari maayaan, hadda dhaawac keliyay taagan tahay. Robow saasuu yidhi, macnii dadkan ilaa iyo qaar laga dilo oo aakhiro loo diro ka hari maayaan daawashada brobagandistaha weyn ee la leeyahay macallinka lugeeya. Sidaasuu yidhi Robow Wasiir Rafaad isagana. Marka ninkaasi Ilaahay ha u boogadhayo, aniga aqoon gaara uma lihi, isagana aqoon gaara iima leh, laakiin daawashada Facebookaasi sida hadda aad ii daawanaysaan ayuunbuu u daawanayay. Marka daawashadii waxay noqotay dil, halka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii 24 saacadood ay ma arkayse liveka fiirsan jireen, iyaguna ay soo geli jireen, qofna aan canaanan jirin. Robow oo xabsi ku jira waa kan ma arkayse sidaas hadalka la ii dhaho uuna soo dhihi jiray, fariin uu soo dirsan jiray, Farmaajo si fiican ha loo caayo waxaa laga sheego ayuuna dhihi jiray. Maantana wuxuu leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad islaami ah, dowladda Xasan Sheekh dowladdan islaamiga qofka ka hor yimaada waa lagu gaaloobayaa. Xafidullahu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, xafidullaahu taliyahaygii annagaa difaaca inuu meelaha la taaganya dooruu qabanayaa. Marka waxaa isweydiin leh, dowladdii Farmaajo hadday riddo noqotay oo dowlad gaalaha ay noqotay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xaggee bay dowlad muslima islaam ay ku noqotay? Macnihii kursigii Farmaajo uu ku fadhiyey ayuunbaa si xaqdaraa weliba loogu fadhiistay. Haye, dastuurkii baa lagu dhaqmayaa, kitaab Ilaahay laguma dhaqaayo. Marka Mukhtaar Robow wuxuu yidhi meesha aniga aan jooga bes aa muslin ah, meesha aniga aan ka maqanahay waa wada riddo. Sidaasuu soo dhejiyey mujrimkii garka weynaa ee garka madoobaysashada marsanayey oo macnihii laayey Soomaali iyo Digil iyo Miriflaba. Marka madaxtooyada Soomaaliya dhibkaasaa ka dhacay. Haddana sheeko waxay rabaan si ay u qariyaan inay dhahaan Baskoolad baa ku fakatay, xabad baa ku fakatay inay dhahaan, maadaama aan soo hadli doonno oo aan dhihi doonno madaxtooyada Soomaaliya nin shaqaalaha ka tirsan ayaa xabad lagu dhuftay maantay Damujadiid oo goobjoog ah, kas cad baana loogu dhuftay, maadaama aan dhihi doonno waxay ku dabooli rabaan hadda ay dhihi rabaan way ku fakatay, sheekadaasay suuqa soo gelin rabaan. Laakiin ku fakashada xataa inay sheegaan ma rabin iyagu. Iyagu waxaa weeye wax walba qarin bay macnihi in la qariyo dantoodu waa sidaasi. Marka walaalayaal, madaxtooyada Soomaaliya sidaan idiin sheegay waxaa weeye baraha bulshada ciddii daawato ololaa la qaaday. Waad arkayseen Waarikow ra-iisul wasaaraha isagoo dhahaya baraha bulshada fiirsanina, maxaa ka fiirsane, maxaa commenti qore. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dambeeyey isagoo dhahaya dad waa cafinaa, dadka wax naga sheega waxba ma dhahno, kuwana macnihii wakhtiyaan siinaa. Waa beentiisii. Maantuuba xabad ku dhuftay qof Xasan Sheekh Maxamuud. So isaga madaxweyne kamaan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed buu qof xabad wuxuu kula dhuftay. Ma ahan sir buu gudbinayay, ma ahan ma arkayse macnihi taleefon uu ku hadlaayay, ma ahan weriyuu la hadlaayay, waraysiuu dhiibaaya, ma ahan. Facebookga macalinka lugeeya ayuu daawanayay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Facebookgeyna abiya daawo kara. Xasan Sheekh nafsadiisu wuu daawadaa, hadduusanna daawan sidee buu ku ogaaday inaan wax ka sheegayno? Waarikow wuuna daawadaa, Robow wuuna daawadaa, oo macnihi wasiir Rafaad, waxaana daawada dhammaan maamul goboleedyada. Iyaga yaa xukumaya marka? Iyaga maxay noo fiirsadaan? Iyaga haddayna fiirsadaan dadka kale maxay ugu diidayaan? Waa shabaabka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad la shaqeeya oo la dhahayo wiilasha Digil iyo Mirifle moobeelada xaaraan waay, gaalaa soo saaray, macnihii smartphoneka fiirsanina, social media bakti waay. Iyagana waaweynka waxaa weye dhalo weyn bay naga shitaan ayna fiirsadaan. Sidii waay macnihii dadka maskaxda in laga qabsado. Iyaga way fiirsadaan wayna daawadaan. Waxaa weeye qofkii caadi oo dowladda u shaqeeya na fiirsanayana kow baa looga siiyaa. Marka shacabka waan u digaya, walaalayaal, lambarkaygii meel walbuu yaallaa, 31 baa u dambeeya. Taleefanadiinni iska tirtira, yaan inta la idin qabto lambarkii laydin waa laisbaaraya, waxba yaan laydin dilina, because aniga aqoon gaara ima lihidiin, anna aqoon gaara idinma lihi, anoonan macnihii is aqoonin dhibaato intay idiin imaan lahayd. Walaalayaalow, lambarka sidii faatixada oo kale qalbiga ku qabsada haddii muhiim aan idin ahay. Haddaan muhiim aan idin ahaynna iska dhileed gareeya. Maxaa yeelay fiirsashada Facebooka macalinka lugaha la isku dilaya. Madaxtooyada maantay nin baa xabad lagu dhuftay oo wallaahi ah. Waxaa weeye way qarin rabaan, laakiin ma qarin karaan. Haddii qarinta macnihii ay isku dayaanna annagii baan sheegayna. Marka waxay u bedeli rabaan macnihii xabad baa ku fakatay madaxtooyada, xabadda dadka way ku fakfakataa miya? Marka Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha wixii ka dambeeya wuxuu rabaa magaalada Baydhabo inuu soo dego. Meeshaasi madaxtooyadii quruxda badnayd ay siigi lahayd, ilaan tii Farmaajo uu dayactiray oo 91-dii ay ku xaarxaareen oo ma arkaysa ay dudunsheen oo muufo iyo maankaal ay ku iibiyeen, macsarada tinaar ay ka furteen. Iyagu wax ma hagaajiyaan, waxbay dudumiyaan, waa aboor. Maadaama madaxtooyadii Farmaajo uu dhisay ubixii ay qalajiyeen, ay ku kaadiyeen, oo macnihii acgii uu ka xumaaday, hadda macnihii madaxtooyada Baydhabay rabaan in ay macnihii waa tan uu ammaanayay. Maantana afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi annagoo soo guurayna nafar aan naga maqnayn Baydhabaan soo degaynaa, dhulka Mayland baan ku soo socnaa haddaan nahay Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaanteen, iyadoo isbaaraystayaasheenna dhillana aan naga maqnayn. Xasan isagaa afkiis ka yidhi. Haddaad rabtaana mar kalean idinku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. War wuxuu ku idil yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise qof kale? Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha wuxuu rabaa in magaalada Baydhabo uu soo aado iyo wixii ka dambeeya. Ogowna 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeyana waxaa u qorshaysan in magaalada Baraawe uu ka dejiyo saddex urur oo aad u qalabaysan oo la diyaariyey oo Imaaraati ah in laga dejiyaa la doonaya. Shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe in Habar Gidir oo tuutaa dowladda wata, ciidamada xooggan nahay leh, ay Baraawe madaxtooyada ay u tagta Daraawiishta ay ku tiraahdo ma soo dhaafi kartaan madaxtooyada, tijaabay ahayd, waxbay og yihiin. Xalay oo dhan ciidamaa lagu daabulayay Baraawe oo macnihii xaafado lagu qarinayay oo jasiire laga soo raray oo macnihii Habar Gidir ah. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii qaranka Soomaaliyeed waxaa weeye Hawiyo gacanta u geliyey. Waa kan Saadaq John uu ku faantamaya 3500 oo tegnakaan haysanaa, maanta yaan baryaynaa. Waa tabtii Caydiid. Caydiidna waxaa matalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay rabaan in ay Mareexaan weeraraan, waxay rabaan In ay Majeerteen ama Daaroodka Puntland ay weeraraan, waxayna doonayaan in Digil iyo Mirifle ay u dhammeeyaan. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole taleefanka ayay isku dagaaleen. Xasan taleefon uu soo diray, wuxuu yidhi: "Aadanow, saddex urur baan rabaa inaan ka dejiyo Baraawe oo ciidamo ah, markana sidoo kale ciidamo inaan ka dejiyaan doonaya. Adiga guddoomiya baarlamankaa tahay, Baydhabana inaan aadaan rabaa, aan ka dego Baydhabo, aan tago." Xasan Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Baydhabo ma tegaysid, maxaa Baydhabo kaa yaalla? Ciidamo kama dejinaysid Baraawe, maxaa Baraawe kaa yaalla?" Aadan Madoobe wuxuu ogaaday in Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isku koonte ay yihiin Aadan Madoobe, in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar ka soo riixayo villada, maadaama Habargidir ay ka bursatay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Xuseen Sheekh Maxamuud Lafta Gareen uu ku garaaco, Aadan Madoobena uu ku garaaco. Ilaan haddii Xuseen meel la geeyo, Aadan Madoobe meel ma imaanayo. Amaa Lafta Gareen, Lafta Gareen isagana waxaa ka go-an kababuudka inuu la dul maro Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wato oo dhan, isagana sidaasaa ka go-an. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Aadan iyo Xasan xalay telefoonka isugu dhigeen. Nimankii Hiraab ahaa way isu soo bahaysteen, go'aanna waxay ku gaareen in Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay baabi'iyaan. Qodobkaas isagaa Xaad baa ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi, isagoo dabadhilif u ah Habargidirta, reerihiisana la baabi'inayo, Hotel Xayaadna us la yidhi inta dadkiisa lagu laayay aad og tihiin, isagaa yidhi wax lama kala lahan. Hiiraan laga soo bilaabo, Balcad laga soo bilaabo, ilaa iyo Gaalkacyo, waxaa weeye dhulka uu isku furan yahay. Shabaabka meeshaan joogana waa nimanka Digil iyo Miriflaha noo yimaaday, annagana kuweena xaggay jiraan. Marka kuwaan waa saaraynaa, xaggaan geynaynaa. Xaad isagaa lahaa, ninka Etoobiya ku dhashay ee sheeganaya Ceelbuur inuu kasoo jeedo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadalkiisa aan dhegaysanno, isagoo dhahaya: "Maantaan idiin shiday, waxaan u guuraynaa annagoo nafarna aan naga maqnayn dhulka macnihii Digil iyo Mirifle." Bal aan dhegaysanno, haddii been aan ka sheegayo afkiisii aan dhegaysanno Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta Galmudugaan joognaa.
Haye, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aan fogeyn Ilaahay idankiis Koonfur Galbeedaan joognaa, maalinta ku xigtana Jubbalandaan joognaa. Waana ka socdaa dagaalkoo hadda way wadaan ragga meesha jooga ama mas-uuliyiinta ama shacabka degan dowlad goboleed siyaasadooda. Dagaalka way wadaan, way ku jiraan meelo badan, xataa horumar oo la taaban karo oo horsocod ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladdu way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku banaynaa ka dhiman. Waa guuraynaa sida aanu nahay, annagoon qofna naga harinaan tegaynaa haddii Alla yidhaah. Intii horaan ka waaye arag badan, waaye aragnimo badan nahay.
Waaya, intii horaan ka waayay aragnimo badan nahay. Digil iyo Mirifle sida loo qabsadayo, sida loo qabsan kara hadda waa naqaanaa, waa ka xoog badan nahay sidii hore. Kursiga Soomaaliyaan kufsannay, hubkiiyaan dhacnay, waa urursannay, Raxweyn haddaan u dhammaynaynaa weeye. Aadan Madoobe marka maxay isku dagaaleen oo kale xalay? Wuxuu yidhi hubkii qaranka Soomaaliyeed statekaasi uu lahaa Shabaab lagula diriiri lahaa wejiga labaad, Xasan Shiikow anaa guuraayo xagga tagaaya, sheekadaas inta iska daysid farta naga saaruu yidhi, Lafta Gareen u dhiib. Annaga state ma nahay, xaqa aan u leenahay reerkaaga Hawiye hubkii qaranka waad u rartay, habeen iyo maalin ayaad u rartay, gacantaad u gelisay. Annagana Digil iyo Mirifle haddaan nahay, dowladda waxbaa la isku dardarsaday, hubkii aan lahaynna sii. Haddaadan na siinaynin, dowladnimada waxaa wey lagu kala tagaaya dagaal haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Aadan Madoobe xalay sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd Lafta Gareenu u yeeray si uu ula kulmo. Wuxuu ku yidhi: "Lafta, hubkii aan rabaa inaan kugu wareejiyey rasaastii wejiga labaad ee imow." Markuu yimaadayna sheeko kaluu ka hoosgeliyey. Wuxuu yidhi: "Baraawe iyo markaan rabaa oo aan Imaaraadka u seexay inaan ma arkaysa ilaa ogolaatid. Waa ku ogahay Baraawe macnihii xoogaho aan kala tuurano walba, Baraawe idinka qaata, markana macnihi ani ii daaya." Lafta Gareen waa tii uu diiday. Haddaba ciidamaan ka dejina waa tii uu yidhi. Haddii sarkuusta aad soo dhaafto imehersuu yidhi Xasan Buraalow. Lafta Gareen iyo sidaasay ku kala tageen. Waa kan hadda dagaalka taagan, Lafta Gareen fawdada iyo dagaalka lagu furaayo. Marka walaalayaal, gabadhaasaan janis yarsiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo cabaadayna waa kusii xijin doonaa. 2 daqiiqaan kusii walaashay, adoo raalli ah. Waxaan u malaynayaa hurdaa ay haysee. Soo dhowow, maxaa ku dari lahay? Halo, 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 halo.
Asalaamu calaykum, aadan waa ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Adiga iyo Soomaalida samaha jecelba.
2 daqiiq kusoo Walaashay, ku soco.
Halo. Halo.
Waa kula maqlaynaa.
Haa, aadanow.
2 daqiiq kusoo koob.
Waa soo koobayaa, waa soo koobayaa. Marka hore safarkaaga Ilaahay safar nabad ha kaaga dhigo horta kooga hore.
Amiin.
Midda labaad, waa maqlayay Xasan hadalkiisa oo dhahayay sidii hore waan ka elbaxsannahay, waan guuraynaa, waxna naga hari maayo.
Nacam.
Marka ugu horeyso horta wax naga hari maayo waa wixii hore ugu sheegi jireen ee mar walba ku riyoo jireen, asaga iyo kooxda asi wadata ee qolada oo Hawiyaha ku oorkacsatay Habar Gidirta ah. Ninkaana Hawiye ma matalo. Waa aragtay Murusado, waa aragtay Xawaadle, waa aragtay Abgaal dhexdiisa miduu dhigayo. Anaga magaca naga wasaqeeyeen maahan. Kuwaas waa qolo gaar oo Xasan wadato, Soomaali wada ogaatay maanta. Asigana wixiisa wuu caddaystay, waa ilbaxsanna wuxa uu leeyahayna waa inaa idinka waxba aanan tarayn, laakiin Soomaali talaan u wada maanta hadday aqbalayaan. War adaa horay u dhameeyey aadano. Dhagahayna ma xamilaan maalin walba askar la dhamaynayo, ummad la dhamaynayo, xaq la boobaya. Soomaali waa shan qabiil haddaanan qaldaneen. Shanta qabiil waa in qabiil kasta 20 nin laga keenaa. Abgaal iska daaya, Hawiye 10-aa laga keena. Ayaga ma istaahilaan 20 wax laga keeno. 20 Digil iyo Mirifle eh oo adiga hogaamiye u tahay haddaad rabtid inaad Digil iyo Mirifle badbaadaan, iyo 30 beesha shanaad iyo 10 Hawiye. Hawiye 10 lee la siiha, 10-kooda kale beeshana ha loogu daro. 20 Daarooda iyo 20 beesha Isaaq ah, beesha kale ah. Intaas 20 20 loo keenay. Hadday Soomaali wadanka ayadaa wadale, Soomaali ma laha qolo yaroo Habargidir iyo Xasan ha ka qabteen dadka. Maxaa beenta maalin walba la dilaya? Ma ka tacsiyeyno, ma sheegayo, diyo ma siinayo. Maasiga ilbaxnimada uu sheegayo meelaha la iska qabanaynba.
Aad iyo aad.
Ma wax kalaa jira? Maxaa dhiman?
Waxba.
Wadanka Soomaali baa iska lah, Xasan ma lah. Hadduu waxba aanu unixin hala iska qabto 5, 10 nin oo.
Iyada ah walaalayaal, fayraska ayaa la igu soo taakataakaynaya. Gabadhaasi u dhalatay beesha Wacbuudhan Abgaal Cismaan ee sharafta leh, wadaniyadda ah, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh, ma arkayse, fikraddeeda inoola wadaagtay. Ma arkayse walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir baa iswata, meeshaana iyagaa qabsaday. Aniga hore waxaan u sheegay tale Abgaal xataa haddii Soomaali nalagu dhaqi lahaa waxbaa naga badbaadi lahaa, laakiin meeshaan tale Abgaal xataa ma taalla. Abgaalka nafsadiisii ayaa la isku qataaray. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalin walba nabadda uu dhigo macnihii dab laga hurinayo gadaashiisii, waad ujeedaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay xataa Abgaal inuu nabad noqdo. Marka tale Abgaal xataa haddii macnihii nalagu dhaqi lahaa, xataa dad bun iyo cambuulo dubta oo annaga oo kale waay, waxbaa naga fiigi lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tale Abgaal xataa ma wado. Hadda iyo kow qabiil kasta ha laisku qataaro. Hadda iyo kow 91-dii Fiqi buuggiisi wuxuu ku qornaa haddaa la soo bax, Caydiid buuggii uu qoray buu Xasan ku socdaa, wax lala yaabo waa. Marka walaalayaal, dalka xaaladiisa meel adag bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa uu soo jeestay waana uu caddaystay. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono ma garanayo. Waxaan hubaa Digil iyo Mirifle lama qabsan karo haddii iyagu aanay qaybsamin, laakiin hadday qaybsan yihiin waa la qabsan karaa. Haddii laakiin ay isku duuban yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi lama qabsan karo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku faantamay 3500 oo tignika ayaan wadanaa haddaan nahay Hawiye oo Habargidir ayna hogaaminayso, hadduu istaagay waxaa weeye waxba kama jiraan waaye. Haddii Digil iyo Mirifle 95-tii oo intaan ka liitaan la qabsan waaye, laakiin haddii iyagu ay kala saftaan sida dabadhilifka Mukhtaar Robow oo kale, wasiir Rafaad oo kale, wasiir TikTok, kuwaasi dabada dhiganayo oo kale, oo Hawiyaha macnihii filimaan inay ka walaalayaal, waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa waa dhegaysanay. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanaya caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waan cafiyey dadka wax iga sheegay, dowladdayda wax ka sheegay, waa beentiis. Madaxtooyada Soomaaliya maantay nin daawaday macallinka lugeeye fiirsanaya lagu qabtay ayaa xabad afka loo geliyey. Robo waa taagnaa.
Wasiiradaa taagnaa, Maxamed Amiinaa taagnaa. Waa beentood. Dadka in la hadla iyagaa diidan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.